Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa ku biiray siyaasiyiinta sida weyn uga hor yimid qodobadii ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee maalmihii dambe ka socday xarunta Villa Soomaaliya, kaasoo go'aan culus laga soo saaray. Cabdiweli Cali Gaas ayaa waxaan la aqbali karin ku tilmaamay warmurtiyeedka ka soo baxay shirkaasi wax beddelka looga sameeyey doorashooyinka iyo nidaamka dowliga ah. Gaas ayaa sidoo kale waxa uu sheegay warmurtiyeedka iyo heshiisyada ay gaareen madaxda Golaha Wadatashiga Qaran ay yihiin kuwa aan la jaanqaadi karin wacdiga maanta lagu jiro. Warka ka soo yeeray Villa Soomaaliya ma ahan wax la aqbali karo, mana ahan wax u cuntami karo ummadda Soomaaliyeed iyo wacdiga maanta lagu jiro, ayuu ku yidhi Gaas qoraal kooban oo bartiisa Facebook uu soo dhigay. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo 12 qodob oo xasaasi ah laga soo saaray shirka ay Muqdisho ku yeesheen madaxda dowladda dhexe iyo dowladda goboleedyada dalka. Golaha ayaa baahiyay in heshiiska laga gaaro doorashooyinka dalka iyo nidaamka dowladda, kaasoo isbeddel weyn lagu sameeyey, waxayna ku heshiiyeen inay dalkan oo dhan ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo ay ku tartamaan laba xisbi oo qaran.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.